Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbata cusub waxaan soo qaadi doonaa Gyökeres ka hadla haatan la qabsin adiga Arsenal City iyo Arsenal seasonkan sidee ku dhumi karaan EPL kan. Mikel Arteta wuxuu aaminsan yahay ka dambeeya xitaa Declan Rice. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Arsenal suuqa Janaayo Manchester xidigaa keeni doonaa Barca dhaawac cusub haatan Christensen. Maxaa ka cusub naadiga kubadda Man City iyo Erling Haaland? Saaxiiba YouTube subscribe saara, like-ta nagiloobina ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaabno Victor Gyökeres, haddii lagu xamanayay ma la qabsana ciyaartooyda Arsenal, si fiican ma ula jaan qaadin, hebelow waaye ninkaa weli ma fahansano Premier League. Jawaabnaa wuxuu leeyahay haatan waxaan la qabsaday ciyaartooyda Arsenal, xitaa waxaa kula qabsaday gudaha garoonka. Mar waliba waxaad u baahan tahay in aad barato nidaamka si aad ula cayaarto, kadibna wuxuu leeyahay aad u noqoto mid haldoor fiican ku leh saaxiibadiisa oo gudaha garoonka. Haatan waxaan anigu ahay mid la qabsaday la jaanqaadka ciyaartooyda Arsenal haddii ahaan lahayd gudaha garoonka. Haddana wuxuu leeyahaba si fiican ayaan haatan u wada cayaaraynaa, waxaynu ku jirnaa booska ugu wanaagsan haddii ahaan lahaayeen Champions League iyo hadduu ahaan lahaa EPL-ka. Waxaan rabnaa in aan kusoo gabagabayno yool fiican dhammaadka xilli ciyaareedka. Waa la qabsaday naadiga Arsenal, ciyaartoy waa la jaanqaadooyaa, waa isfahanay. Waxaa haatan noqday haldoor muuqdo oo ku dhex jiro naadiga Arsenal. Waqti xaadirkan waxaan ahay mid la jaanqaaday saaxiibadiisa, fahansan qaabkay u cayaarayaan. Waxaynu ku jirnaa haatan booska ugu fiican Champions League, walakan ugu fiican Premier League oo ah in aan wada hogaaminayno. Waxaan u baahanaa haatan in aynu sii wadno si aan ugu soo gabagabayno yool fiican dhammaadka ciyaareedka. Still wuxuu kuleeyahaba haatan waxaa naga wada muuqdo annaga oo dhan abaar gaajeed. Ninkan maxaa leeyahay 22 sano ninka soo afjaraya waaye ku guuleysiga Premier League naadiga Arsenal. Hewara dhahay waaba ninka loo calaamadeeyey oo la dhahaba ku guuleysiga Arsenal Premier League tan iyo 2005-tii waxaa soo afjaraya Gyökeres. Haatan wuxuu leeyaaba wax kale ma aniga ratiin, war waa la qabsaday gudaha garoonka, waa la falgalooyaa. Haatan waxaan ahay haldoor kamid a kuwa Arsenal ee ku dhex jira gudaha garoonka. Liima dhahay haatan wuxuu usii baahan yahay la qabsi. Waxaa soo sameeyey caalamitooyin gooniya, waxaa sameeyey training ani ii gooniya. Meel kale muxuu dhahayay wiilkayga wuxuu qaataa tababaro extra ah si keliya uu u noqdo mid taamahasha uuna fahmo ciyaartoyda Arsenal. Xalay waxaa la arkaya asoo la shaqaday ciyaartoy Arsenal. Marka wuxuu leeyahay haatan waxaan ahay mid la falgalay iyaga, waxaan haatan fahmay hanaankooda, haatan waxaan ahay mid ayagu micnaha ugu dambeynba si walba u ceraanba fahamsan ba ani. Haddii is laga keenaayo waa taaganayo, luuqa ha laga keeno waa ku jiraa, kor ha laga keeno waa taaganayo. Maxaa yeelay waa wada fahmay, kubaddooda akhriyey, maadaama aan la tababarto, waxa la cuno, gym isla cayaarno, garoon wadaagno. Waqti xagga waxaan ahay hal door kamida kuwa Arsenal gudaha garoonka ugu jiraba. Haddaan Gyökeres sii wadno, Gyökeres waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay dhammaystiraha keliya ee rigooro. Haddii la yidhaha waqti xaadirkan yaa waaye rigooro tuuraha dhammaystiran ee ka ciyaaro qaaradda Yurub, Gyökeres waaye keliya xal lee waaye. Waxaa leeyahay ninkaa wuxuu yahay haatan mid dhammaystir la yaaba 100% inta rigooro uu tuuray wada dhaliyey, xitaa hal xitaa aan ka khasaarin. Haddii ahaan lahaayeen kooxiis horeeto oo Lisbon, hadduu ahaan lahaa xulka Sweden, hadduu ahaan lahaa Arsenal. Waxaa leeyahay haatan wuxuu isagu yahay 100% rigoor tuuraha ugu fiican waqti xaadirkan ee ka ciyaarayo qaaradda Yurub. Isagu wuxuu tuuray 19 rigooro, wuxuuna wada dhaliyey 19koodaba. Dhinac kaleeto Arteta hadduu jiro hal xidig uu dhahay waa kaa dambeeyaa, Rice waaye. Wuxuu leeyahay mar kale waxaa la rumaysan karin ciyaartii uu soo bandhigay iyo hogaankii uu lahaa uu ku lahaa gudaha garoonka, xitaa uu soo celiyey tiro kubadda wuxuu leeyahay zaad, wuxuu leeyahay aad ugu badnaa. Rice wuxuu leeyahay xitaa asaga mid aan la rumaysan karinba. Haddii la yidhahdo leeyahay haatan Rice aan la rumaysan karin, wuxuu leeyahayba qof kasta wuxuu leeyahay mar rumaysan karo wax uu Rice sameynayaba haddii uu garoonka ugu jiro. Isagu wuxuu yahay kan keliya ee ku haqabtiraayo, kaasoo daboolayo wax kastoo baahiya. Haddaad baahan tahayba oo gudo garoon aa xidig aa gashato, isagu wuxuu yahay kan kufaalo qaadayaba. Still wuxuu leeyahay mar kale xalay wuxuu sameeyey wax aan rumaysan karin. Ciyaarta oo dhan wuxuu ahaa hogaamihii haayay gudaha garoon dhexdiisa. Tiro wuxuu soo celiyey kubadi ugu badnaa waxa asla soo celiyey isaga keliya soo celiyey. Wuxuu leeyahay waxaan haatan arkaynaa sanad kale oo wanaagsan uu ku ciyaarayo heerkiisa ugu fiicnaa noloshiisaba. Waa ninkuu dhahaa la siiyo Ballon d'Or-aha. Waa ninkuu dhahay haddaa annaga seasonkan ja'da ee noo kufto, Ballon d'Or-aha waayahan Ja lagu bixinoyaa Rice, ja tu tiirsado cid ciyaartiinanba oo hala siiyo Declan Rice. Haddiiba ja aan soo afduubno oo ja'da aan soo gelin Arsenal, wuxuu leeyahay Ballon d'Or hala siiyo Declan Rice. Siyaasiga Arteta Rice wuxuu uu ka sheegayo been mahaba. Rice-ka aynu arkayno haatan waa kala leeyahay, xitaa hogaamiye waaye asoo kabtan ahayn, waxaa waaye kubajoojiye waaye asoo ahayn, waa ninka markaa bixiya furmidii Arsenal sii celiyo waaye, dhex sii wado, sii weerartamo waaye, tackle miiran waaye. Waqti xaadirkan haddii loo complete Arsenal hal Rice waayeba. Walow leeyahay mararka qaar Rice iyo gabadh waxay yihiin labada cayaartooy ee isku hayo naadiga Arsenal, inkastoo qaar ay leeyihiin Arsenal inuusan ka dhaawacin waxay tahay wax ugu fiicanba, micnaha Martin Odegaard in uusan ka dhaawacmin waxay tahay debate kala leexinayo City iyo naadiga Arsenal. Haddaan sii wadno, City Arsenal waa tii xalay wada adkaadeen, shalay adkaadeen. Waxaa leeyahay marka haatan labada kooxba waxaa loo sii gooyaa hal xal oo tan u fiican iyo hal xal oo tan u fiican. Horta Arsenal waxaa la yaaba in aysan dhaawac gelin, ha ku duceysaan hadduu ahaan lahaa Rice iyo Martin Odegaard. Xitaa waxaa leeyahay haatan Rice wuxuu yahay mid quality-giisa is celin kala yaaba xajmi ahaan, laakiin Odegaard waa inuu Arsenal ka dhaawacmin. Halka leeyahay Man City-na waa in uusan Pep Guardiola hal mar xitaa shaxda iska qaldin. Lowlaa hal mar uu shaxda iska qaldan leeyahaba, Pep waxaa loogu tagayaa maalin cidla ah. Kuwaana waxaa leeyahay waa fiican tihiin, waa ciyaaraysiin, waa badinaysiin, laakiin lacalla yuu idinka dhaawacmin Martin Odegaard. Kuwaana waxaa leeyahay Pep Guardiola haatan nidaam fiican uu ku jiraa, laakiin yuusan isaga ciyaarin hal kuna xitaa shaxdiisa. Walow laakiin waayaha la arkayaba Pep Guardiola oo cayaarayo hal sax oo dhammaystiran. Pep waayaha lama arkooyo Pep oo sax isaga ciyaarayo, waa ciyaarooyaa, shaxdii lee wataa. Real aa soo garaacay, wuu kusii ciyaarooyaa, wuu kusii ciyaarooyaa ilaa hal shaxdii lee wataaba. Marka waxaa leeyahay marka haatan labada kooxood waxaa kala furdaami karo ama kala leexi karo kuwa dhaawac galo aragaadi karo, kuwaana Pep oo shaxda isaga ciyaaro aragaadi karaba. Dhinaca kaleeto, Erling Haaland haddii shalay uu bareejeeyey Cristiano goolkiisa koowaad, kii wuxuu ku bareejeeyey Drogba. Macnaha kii koowaad wuxuu ku bareejeeyey 103 gool oo Cristiano ah, kii labaad wuxuu ku bareejeeyey Drogba oo asna dhaliyey, Premier ka dhaliyey 104 gool. Waxayna ku qaadatay keliya 122 kulan. Waa in ka yar Drogba, waa in ka yar Cristiano, waa in ka yar xiddig kasta oo soo mar Premier League inta hata Haaland ku dhaliyey 104 gool kulmadaas kulashaba. Yarkan marka lagu dhahayo kubad ahaan waaye, dhiiga dhiiga waaye, mid gool ku waalan waaye, waa kana. Waxaa leeyahay raggaas waxay ku qaadatay dhowr iyo toban kulan, boqol iyo qabac ku qaadatay Drogba iyo Ronaldo. Halka la yahaaba waxay ku qaadatay keliya 110, 102 kulan. Raggaasna 200 iyo mas ku qaadataba. Marka shalay marka goolkiisi wuxuu ku barajeeyey Cristiano Ronaldo, kii wuxuu ku barajeeyey Drogba. Caadi maaha. Dhinac kaleeto, Arsenal suuqa January haddii la furo hal xidig weyn aa la imaanaya. Haddaaba labeenba ciddaan banaanka iskeeneen, Antoine Semenyo rabnaa, af cadi ku dheheen id Man City. Arsenal wuxuu leeyahay marka haatan January waxaynu fiirin doonaa suuqa iibsiga, waxaan ka fikiri doonaa kuwa nagu habboon la heli karo, ku xoojin karno safkeena, maxaa yeelay waa suuqa la furaya, waanu u baahannahay ciyaartooy. Koow, ciddan waxaa lambar kow u ah Antoine Semenyo. Labo, waxaa lambar labo u ah xiddig qadaxa, ama ha noqdo Carlos Baleba ku laabtaan, ama Henderson ama Camavinga ama Adamson. Hal qadaxoo kale rabaan Manchester, laakiin hadda wuxuu taagan yahay waxaa la imaanaynaa xidigyo aan ku xooj safkeena inta ka dhama seasonka. Maan waxaa lambar kow u ah Antoine Semenyo. Xitaa maantay Casemiro ma joogo, jaalooyina aruureen. Maanta waxaa joogo ciyaari karo Kobbie Mainoo. Marka wuxuu sheegay in ay la imaan doonaan xidigo cusub oo qadaxaa. Dhinac kaleeto, Barca Christensen ma baxaayo, inuu wax marabo. Ninkii la dhahayo General ama dira waxaa leeyahay haatan dhaawacaa soo gaaray, uu ka maqnaa bilooyin. Micnaha waxaa waaye yarkan waa sii joogayaa, hana iloobin asagii Stegen waa raggii laga kari waayey ka baxa Barcelona. Yarka inuu baxa ma rabo, aqli loo waaye, aqliga u fadhiyo. Aniga meelaha baa ka hema rabi ka fadhinayaa.
Waa ogahay waxaa dhaawacmaayo Araujo, waa la ii baahanaa waay. Haatan waxaa la yaaba dhaawaca xaddig soo gaaraba, still waxaa leeyahay xataa wuxuu maqnaan karaa bilooyin. Macnaha waxaa waaye January waa uu jiifaa waaye, wuxuu February ciyaaru kaa raba. Caqli ninka dhaha waaye maka baxayo Barcelona asi istaagan, walow isaga aad leeyahay kooxaa qaar rabaan sida Girona ilaa ay Galatasaray, Fenerbahce. Marka waxaa leeyahay haatan Christensen dhaawaca soo gaaray oo jilibka ah waxaa la weyn doonaa muddo bil ah, hal bil aa la weynayaa haatan Christensen. Hay aa lagu leeyahaaba ma baxaa, ma soo ku baxaa, he soo ku baxaa. Anuu hadda Barcelona ma baxay, baarka keen iska dhaafay. Waxaa leeyahay tarbuun saara yaa aan u diiwaan gashanaya Barcelona waaye, ma baxaya markee baarka. Arsenal waxaad ceebeysanayo Sam Dasey oo ana hadda hogaamiyo Nottingham Forest. Waxaa uu leeyahaaba 58 gool soo leeyahay haatan Manchester. Arsenal keliya wuxuu wataa sideed clean sheet, halka ninkan uu wato ayaa keliya ciyaaray 12 kulan, wuxuu wataa haatan lix clean sheet. Arsenal oo maanta leelinayay 58 kulan ayaa keliya wato macnaa keliya sideed clean sheet, halka haatan Sam Dasey uu wato asagoo ciyaaray 12 kulan uu wato keliya lix clean sheet. Keliya waxaa leeyahay laba u baahan yahaaba siduu u baraajeeyo Arsenal. Arsenal kooxdan waa lagu rafaadinaa, ma ahan majeetiisa, shaqadiisa ma ahan, tabartiisa ma ahan, ma ninkaa ma leelin karo, waa iska herabaan. Sanad muxuu leeyahay Ferguson, ninkaa hala sii waqti gaarayo 12 sano, hala sii 11 sano ilaa 10 sano. Haatan waxaa laga yaabaa isagoo maan soo leeliyey 58 kulan ayuu keliya wuxuu wataa sideed clean sheet. Ninkaana wuxuu soo leeliyey keliya 12 kulan, wuxuu haatan wataa lix clean sheet keliya. Waxaa laga yaabaa waxaa ii jirtaaba laba lee bis, haddaa laba sameeyo see maanaa. Micnaha waxaa leeyahay haatan heerka daafacsan loogu fiican yahay Arsenal markay timaado Sam Dasey waa macalinkii hore naadiga Burnley, haatan leelinayo Nottingham Forest. Haddana loo dhiibis guuluu iska wadaa, bandhigyo waa iska badinooyaa. Still muxuu ku leeyahay waxaa haatan xisaaba lix clean sheetba. Arsenal ijro laba lee bis, Arsenal ijro laba lee bis inta uu leeyahay Manchester ugaarto 50 kulan. Shan sax soo laaban doonaa sida kulan Manchester iyo Aston Villa ilaa kulanka Barcelona iyo Villarreal.